Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi Arabsiyo ayaa si wadajir ah uga fuliyey olole nadaafadeed qaar ka mid ah meelaha bulshadu iskugu timaado iyo wadooyinka magaaladaasi Arabsiyo. Xogayaha dowladda hoose Cismaan Cabdikaahin ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Arabsiyo, isagoo ugu baaqay 15-ka cisho ee ka hadhay bishan in ay kaga urursadaan dhagaxaanta wadooyinka taalla iyo weliba xeeradigaagyada meelaha wadooyinka ah laga dhisay. Haddii ay kaga urursan waayaan ama ay ka baabi'in waayaanna, ay bishaasi soo socota, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay kala wareegi doonaan, islamarkaasina iyagoo ay gacantooda kaga dumin doonaan xeerariyaadyada meelahaasi ka dhisan. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta way taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad 2021. Waxaanu halkan ololo nadaafadeed ka fulinay, ololo nadaafadeed oo aanu ku qaadnay xafiiska dowladda hoose iyo labada iskuul, dugsiga sare iyo sariibadda horteeda, oo aanu kaga ururinay qashinka halkaa yaalla. Reer Arabsiyoodna waxaan ka codsanaynaa in ololaha nadaafadda ay ka qayb galaan. Annadaafatu nusu diin baa la yidhi, waa diinta barkeeda nadaafaddu. Qof walba qashinka gurigiisa hor yaalla waa inuu iska guraa iyo dhagaxaanta. Mar waloo lagu dhawaaqo khamiisaha, waxaanu howlgeli doonaa in ololo nadaafadeed ay ka jiri doonto degmada. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Arabsiyood inay dowladda hoose ay garab siiyaan oo qashinka la guraan, si aynu isaga fogeyno sida qashinkan iyo garawaagan ka baxa meel walba. Xaafad walba garawaaga hortiisa yaalla waa inay iska jarto. Ta kale, qashinka ay ku qubayaan magaalada dhexdeeda sida jeexjeexyada iyo dooxa waa inay ka daayaan oo la sugaan gaariga qashinka qaada, waa inay saaraan oo ka daayaan. Haddii ay taa ku dhaqmi waayaan, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Anigoo ka faa'iidaysanayaa, waxaan dadweynaha reer Arabsiyood aan ogeysiinayaa in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 16, 15-ka cisho loo qabanayo dadweynaha reer Arabsiyood inay kaga gurtaan dhagxaanta ay guri walba hor yaalla inay ka guraan. Ta kale, waxaa loo sheegayaa xere digaagga iyo adhiga, xerada riyaha, inay iyadana ka qaadaan dariiqyada. Waxaa la furi doonaa dariiqyada xidhan oo dhan dhammaan, cagafaa la marin doonaa. Haddii 15-ka cisho gudahooda ay kaga qaadan waayaan, waxaanu kala wareegi doonaa dhagaxa iyadoo aanu ku buuxin doono waddooyinka go'ay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo.